Raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan wanaagsan. Qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan oo idin hayana waxaa ugu waaweyn:
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday burcad dhac ka geysan jiray Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixiyey howlgalkii oo toddobaadyo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya oo maanta daahfurtay barnaamij lagu afurinayo 20,000 oo barakacayaal ah.
Duqeyn lala bartilmaameedsaday Daacishta Soomaaliya oo ka dhacday gobolka Bari.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maanta si rasmi ah kaga furmay shabakadda warbaahinta Kulmiye.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo aan maanta soonayn.
In ka badan 40 ruux oo ku dhimatay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Ruushka.
Iyo hoosu dhac laga dareemay suuqyada Shiinaha kadib hanjabaadii madaxweynaha Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa Isniin, 6da bisha shanaad sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Farxiye Xuseen ayaa idinla socodsiinayna. Markaana u diyaar garoowa warkii oo faahfaahsan.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday burcad dhac ka geysan jiray Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun dhowr sanaha ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kaa oo maxkamaddu ku heshay falal burcadnimo. Askarigan maanta xukunka ay ku riday maxkamadda ayaa lagu magacaabaa Dable Axmed Maxamed Xuseen, waxaana 10kii bishii saddexaad ee sanadkan ay ciidamada amniga ay ka soo qabteen, siday sheegtay maxkamadda, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Xilliga lasoo qabanayana waxay tilmaantay maxkamadda in uu ku jiray dhaca u geysanayay qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida intay socotay dhegeysiga eedaha loo haysta askarigan ka tirsan ciidanka booliska ilaa toddoba dhiban oo dhammaan dacwad ka ah eedeysanaha oo siyaabo kala duwan uga qaatay taleefanadooda iyo lacago, isagoo ku labisan dariiska ciidamada amniga. Waxaana sidoo kale maxkamadda la hor keenay qorigii uu dhaca ku geysan jiray Dable Axmed Maxamed Xuseen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa eedeysanay Dable Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa booliska, waxay maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay warbaahinta guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute waxa uu sheegay sidoo kale in xukunka lagu riday askarigan uu racfaan ka qaadan karo haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey howlgalkii uu toddobaadyo ka hor kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, ayaa faahfaahino ka bixiyay howlgalla ciidanka booliska ay ka bilaabeen 30kii Maars magaalada Muqdisho iyo guulihii laga gaaray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa u mahadceliyey ciidanka booliska Soomaaliya dhabar adeega iyo howsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan ciidanka booliska.
Waxay ahayd 30kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowliya u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah, u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan, muddadaas 40ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqayn hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la-aan ah u cibaadaystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, Ummadda Soomaaliya naga wada sugayaan in marxaladda marxalad ka wanaagsan la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo qof walbaba doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Waa gaari karnaa. Kalsoonida dhexdeena loo baahan yahay, wada shaqeyn iyo horumarka inaan qof walba Soomaaliya kaalintiis ka qaato. Waa mahadsantiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa si wadajira baaq ugu dira shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska inay sii laba jibaaraan iskaashiga iyo sugidda amniga, maadaama ay bilatay bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Mahadsanid Cabdulaahi Nuur Cali. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daafurtay barnaamij lagu afurinaya 20,000 oo barakacyaala, sida warkan uu ku ambaqaadaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Barnaamijkan maanta ay furtay xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu afurin doono dad ka badan 20,000 oo barkacyaal Soomaaliyeed. Dowladyada magaalada Muqdisho iyo gudaha barkacyaasha ku nool ayaa lagu sheegay in si joogta ay u heli doonaan afurkooda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir iyo martiraf kale ayaa ku sugnaa barnaamijkan afurinta ah ee maanta la daafuray. Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ah gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ibi maray warbaahinta la hadleen ayay sheegeen in waajib ay tahay u gargaaridda walaalaha Soomaaliyeed ee tabaalaysan.
Salaan kadib, maanta waxaan u joognaa daahfur aan ku samaynayno meeshaan oo lagu samey jiray xilli kasta oo Ramadaanka ah, afur lagu samey jiray bulshada Soomaaliyeed, bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ee taagta daran ee aan awoodin inay waxa waa afurka iska bixiyaan. Xilliga Ramadaanka waa xilli ay dadku u baahi badan yihiin in wax lagu bixiyo laguna sadaqaysto, oo xilliyada kale ay ka ajir badan tahay kana fadli badan tahay. Maanta qof muslima oo gobolka Banaadir ku dhaqan in la afuriyo oo aan awoodin wuxuu ku afuri lahaa, runtii waxay tahay qiimo weyn ayay waxay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir intaba. Shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen shacab iskaalmeeya, isgargaara.
Wasaaradda gargaarkana waxaan ka rajaynaynaa inay baaq maanta dirto oo ay dareensiiso shacabka in barnaamijkaas uu meel maro oo shacabka la gaarsiiyo, oo ninka walaalkooda oo shacabka oo maskiinka ah ee xerada qaxootiga ku jira aan afurkaysanin maanta afursiinayo. Runtii aniga aadaan ugu farxay runtii inaan maanta kor istaagno bariiskii iyo hilibkii iyo qudaartii iyo timirtii iyo biyihii la cabaayay inaan kor taagannahay.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, mar uusna la hadlay warbaahinta ayaa hoosta ka xariiqay inay aad u yar tahay 20,000 ee maanta furintooda la daafuray, balse ay ka doonayaan shacabka Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan inay garab taagnaadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee u baahan afurinta.
Maanta halkan waxaan isku nimid inaan daahfurno barnaamijka iftaar Ramadaanka. Waxaan joognaa xeradii aan joognaa, maasha Allah, waa 20,000 qofood. Weli waa yari aan aaminsana aniga, laakiin waxaan jeclaan lahay Soomaali kasta meel kastay joogaan, qoladan diaspora ku nool Maraykanka, Yurub, Australia, inay barnaamijkan sanadkan iftaarka inay ka qayb galaan. $1.20 anin walaalkaa ku afurisi ma khasaarin adig, waa faa'iido. Lacagna sadaqa lagu bixiyey inay badato mooye ma yaraato. Barnaamijkan waa barnaamij isxilqaan, gacan shisheeye, dad shisheeyena ma joogan ujeed, kulli wax meeshan ka shaqeynaya wadda Soomaaliya. Kaasna waxay mudnaan weyn tusinaysaa kalsoonida isku qabaan Soomaalida. Soomaalidana waxaa lagu ammaanaya, maxaa la yirahdaa, markuu dhib ka yimaado inay dad iscaawinaya inay yihiin.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee joogay barnaamijkan maanta la daafuray ee afurinta ah ayaa caddeeyey in loo baahan yahay caawinta dadka liita ee aan waxba heli karin.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Duqeyn lala bartilmaameysaday Daacishta Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Bari, sida warkan uu kusoo koobayo wariyaheena Cumar Maxamed Soomane.
Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday duqeyn dhanka cirka ah oo ay ka geysteen deegaankaasi diyaaradaha dagaalkan ciidana wadin oo la sheegay in laga leeyahay dalka Maraykanka. Duqaynta ayaa sida la sheegay waxa ay beegsatay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo ku sugan buuraleyda Galgala, waxaana xilliga duqaynta ay dhacaysay dagaalamayaasha Daacish la sheegay inay ku sugnaayeen Isha Gaaca iyo Moqor oo qiyaastii 75 kilomitir dhanka bari ka xigta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ma jira wax faahfaahin ah oo deegaanka laga helayo ilaa iyo iminka, taasi oo ku aadan khasaaraha ka dhashay duqayntaasi iyo inta uu leegyahay. Duqaynta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo deegaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey howlgallo xiriira ay ka samaynayeen ciidamada BSF ta ee maamulka Puntland oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Daacish iyo Al-Shabaab. Ha yeeshee, dabayaaqadii bishii Abril aanu kasoo gudubnay ayay ahayd markii sidan oo kale diyaaradaha dagaalka dalka Maraykanka ay duqeen uga geysteen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan degmada Isku Shuban, halkaa oo ay ku dileen ku-xigeenkii hogaamiyaha Daacish u qaabilsanaa Soomaaliya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa maanta si rasmi ah waxa uu kaga furmay shabakadda warbaahinta Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Maanta oo bisha Ramadaan ay tahay maalinta koowaad, waxaa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye lagu qabtay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha Ramadaan ay qabato sanad waliba idaacadda Kulmiye. Tartankan waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, waxaana maanta tartankaasi lagu bilaabay iskuullada kale ah Alnaciim iyo Niileyn oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankan oo ahaa mid aad u xiiso badan, islamarkaana ay ku tartamayeen iskuullada Alnaciim iyo Niileyn, ayaa waxaa qaybta majaajilada u fadhiyey Salaad Isaaq Daawuud.
Soomi 30 salaadii galbuu sigidii geeruu saanyarow erinwe sax mayan koo damidayo.
Maba ilaawdid miya?
Intaas igu soo celi. Horta waan la yaabay, sanadkii horena beenaad iiga moodayseen kowdhe, laakiin waa saddex eray oo uu xifdiyey.
Sida naftiyeew.
Gabay miya mase waa baraambur? Horta maxay yihiin?
Soomi 30 salaadii galbuu sigidii geeruu saanyarowna erinwe.
Gabay miyaa soo
Maxaa weeye marka? Maxaa weeye?
Soonka tiradiisa meequwa?
Waa dhowr iyo toban.
Ya maya, sidiisba adad ahaan soonka meeqo bishi soon qaad?
Ma dhamaataba.
30 dheh.
Ma dhamaato bishi soonqaad.
Tira ahaanaan ku yidhi niyow.
Tira ahaan ma dhamaato.
Mid hadda aan ku jirno tiradeeda meeqo waay?
Bishaana.
Kow waay maanta.
Kow. Meeqay ku dhammaan doontaa?
Lama oga.
Lama oga.
Ugu dambeyn waxaa natiijada tartanka ku dhawaaqay Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta waxaa halkan ku baraatamay oo aqoon ku tartamay iskuullada kale ah Niileyn iyo Alnaciim, oo aan ku bilaabnay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo Radio Kulmiye ay tabinayso, islamarkaana ay maalgelinayso Jaamacadda Salaam sanadkii labaad. Alnaciim ayaanu dabcan ku bilownay, hase ahaatee waxaan soo gudbinayaa ugu horeyn natiijada ay keensadeen iskuulka Niileyn. Niileyn waxaa la weydiiyey sideed su-aalah, waxa ay ka garteen oo ay ka jawaabeen saddex su-aal ka mid a. Sidaasi su-aalaha tooska waxay ka jawaabeen saddex su-aala, ka faa'iideysina oo ama su-aalihii aan hor dhignana wax ay ka faa'iideysteen ama ay ka jawaabeen oo ka jawaab celisheen ma jirto. Sidaa darteed waxa ay keensadeen buundooyin dhan lix oo saddex su-aal keliya ayay ka jawaabeen oo su-aalihii ayaga kusoo aada ah. Dhanka Alnaciim waxaanu weydiinay sidoo kale iyagana sideed su-aal, waxa ay ka garteen oo ay ka jawaabeen afar su-aal ka mid ah. Sidaas darteed marka waxa ay ka faa'iideys u heleen saddex su-aal oo ay ka jawaabeen. Wadarta guud buundooyinka keensadeen iskuulka Alnaciim waa 11 buundo oo 11 buundo ay keensadeen. Sidoo kale iskuulka Niileyn waxa ay keensadeen lix dhibcood oo wax ka faa'iideysiya oo ay ka jawaab celisheen ma jirto. Beri waxaa halkan sidoo kale ku tartami doona dugsiyada kale ah Alfuraad iyo dugsiga kale ee Albayaan. Mar kale haddii aan ku celsho, waxaa halkan beri ku baaraatami doono dugsiyada kale ah Alfuraad iyo dugsiga sidoo kale la yihahdo Albayaan.
Tartankan oo ahaa wareeggii koowaad, islamarkaana maanta u soo gudbay wareeggii labaad iskuulka Alnaciim, iyadoona maalinta berita ay ku tartamayaan xarunta dhexe idaacadda Kulmiyeed iskuullada kale ah Alfuraad iyo Albayaan.
Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxaa lasoo sheegayaa in aysan maanta sooneen. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray.
Iyadoo inta badan caalam Islaam ay maanta u tahay maalinta ugu horeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa golaha culummada South Africa, Muslim Judicial Council, MJC loo soo gaabsho, iyo golaha culummada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, Albayaan, ayaa waxay si wada jira u sheegeen inaan maanta oo Isniin ah aysan soon ahayn. Sheekh Bahjudiin Maxamed oo ka mid ah madaxda Albayaan ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed u xaqiijiyey inaan bisha barakeysan laga arkin guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Sidaas daraaddeed Albayaan iyo MJC ay ugu dhawaaqeen in maalinta Talaadada ay tahay maalinta ugu horeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba maraan maanta mikrofoonka la dhex qaaday bulshaweynta Soomaaliyeed ku dhaqan halkan ayaa sidan dareenkooda ku cabiray.
Waxaan u arkaa inay arrin caadiya tahay. Waddanka Muslimiin baa ku dhaqan fara badan oo aynu ugu nimi. Waxaan ku xidhannahay iyaga iyo sidii ay arrintaa u gutaan. Waxa ay aadeen inay dayaxa, waxaan leeyahay, arkaan. Arrintaa way isku taxalluujiyeen, mana aanay arag. Sidaa laaftigeed waxa weeye, sidii culimmadu noo sheegtay, inaan iyaga Raacno oo aynan khilaaf gelin waanu arkaa. Soomaalida gudaheedana waa raacdayba already, oo waxa weeye maanta dadka Soomali ama Soomaaliya ku xidhan ama Sacuudiga ku xidhan waa yaryihiin. Marka anigu saasaan u arkaa.
Marka annaga mujtamaca Soomaaliyeed maadaama aan nahay, waxaan ku qasbannahay inaan raacno dadkii muslimiinta ah ee halkan ku noolaa, sida ay macnaha hoggaanka muslimiinta ay soo saareen. Marka ninkii dhahayana oo kolley way jirtaa dad sheegayo Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya laga soomayaa, marka ayagaan raacayna, laakiin waxaa fiican in ummadda aan la khilaafin, islaamkuna uu mid ahaado. Marka annagu weligii, ani gaar ahaan Maxamed Cabdi ahaan haddaan u hadlo, weligeyba waxaan ku xirnaa muslimiinta ku nool dalkan.
Si kastaba ha ahaatee, iyadoo inta badan wadamada Islaamka maanta ay u tahay maalinta ugu horeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa muslimiinta ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika maanta waxay u tahay kuwa afuran. Sharmarke Nuur, UK, KNN, South Africa.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Suuqyada dalka Shiinaha ayaa laga dareemay hoosudhac maanta oo Isniin ah, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku hanjabay inuu sii kordhin doono canshuraha uu saaray badeecada Shiinaha. Trump ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in dowladda Maraykanka ay sii kordhin doonto canshurihii ay horey u saareen badeecadaha Shiinaha ee loo iibgeeya dalka Maraykanka. Erga ka socota Shiinaha ayaa lagu wadaa in isbuucan ay u safraan Washington si loo dardargeliyo wadahadallada lagu xalinayo muranka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku warramayso in Shiinaha dhankiisa uu joojiyey wadahadalladaasi. Maraykanka ayaa horey ugu kordhiyay badeecadaha Shiinaha canshuur gaaraysa 250 bilyan oo dollar, halka Shiinaha dhankiisa uu ku kordhiyey canshuur gaaraysa 110 milyan oo dollar. Farxiya.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, inta la xaqiijiyey 41 ruux ayaa dhimatay kadib markii uu dab qabsaday mid ka mid ah diyaaradaha dalka Ruushka. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya rakaabka diyaarado oo kasoo baxsanaya diyaaradda oo dab xoogan ka kacayay. Rakaabka diyaaradda oo gaaraya 73 ruux ayaa waxaa shan ka mid ah ay ahaayeen shaqaalihii diyaaradda. Rakaabka diyaaradda ee shilkaasi ka badbaaday ayaa lagu sheegay in ay gaarayaan 37 ruux oo afar ka mid ay yihiin shaqaalihii la socday diyaaradda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Warbaahinta Ruushka ayaa ku waramaysa in ay socdaan baaritaano ku aadan waxa sababay shilkan diyaaradeed.
Gudana dhegeystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho maanta intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeenna xiga, nabaddiino.